Baabulaahi baa wuxuu leeyahay Abiy Axmed waa tolkay. Ninka ka xasaasiyadoonaya ee xasaasiyadda ka qaba Majeerteen waa tolkay, isna wax isma tarayo, adna wax kuma tarayo, halkuu socdana ma yaqaan. Majeerteen dadba waxay ka qabaan xasaasiyad wara haddaadaadi ku leh. Majeerteen waa laandheere, laandheere dhalay, fucking laandheere, laandheere dhalay weeye. Dhaqaalo, cudud iyo ciidan intaba waad ka helaysaa. Warsudud iyo ciidan iyo calaf intaba waad ka helaysaa, adna waa tartaa. Anaa hadda waxaan idin leeyahay, mataqaanaa, ninka intuu Soomaali ka tegey Abiy Axmed tol ka dhigtay, aniga cadow iiga dhigi maayo Majeerteen iyo Warsangeli. Cidda cadow ka dhig aniga waxay igu dhahaan Darwiishood Majeerteen buu leefleefaa. Haddaan idin leeyahay, Majeerteen waa tolkay, car iga dhaqaajiya, igama dhaqaaji karaysa ilaa anigu aan ka arko Majeerteen. Idinku siyaasadda ma fahamsanid. Ilaa iyo aan ka arko Majeerteen oo siyaasadayda fog cadow ku ah. Hadda anaa idinkule qorta oo duubta, Harti waa tolkay, waa tolkay, waa tolkay, waa tolkay, waa tolkay. Way tol uga dhigan waayeen ilmaadeeraday Maxamed Hartiya Siciid Maxamed Hartiya Maxamuud Harti way u tuuraa nin Oromo fuulay. Ma sheegi karaysaa? Liqa, liqa Dhulbahantow, liqa. Darwiishood baa lay dhahaa aniga. Soo Darwiishood miyi? Soo ma taqaanaan? Fucking Majeerteen iyo Warsangeli waa laandheere. Car diida, car caaya. Ninka diida Warsangeli iyo Majeerteen Isaaq buu doonaya, wuu guuraya. Ninka doonaya Muuse Bixi wuu guuraya. Anaa furimaha degan, fucking weel cigaana la yidhaha, xabad baan ku rabay. Anoo Darwiish Hawda baan u aqaanaa inaad maangaab maangaab dhala tahay. Magaca Harti haddii laga hadlaba waxaa u taqaanaa in laga hadlayaayo, in Majeerteen laga hadlaya u taqaanaa. Aniguna waxaan doonayaa magaca Harti in Majeerteen aniga fucking iweydiiyo magaca Harti, laakiin adigu waxaad doonaysaa wiilka Dhulbahanta inuu marti uga noqdo Majeerti. Anaa hadda kule Majeerteen waa laandheere, laandheera dhalay. Caliya diidi karaa? Halka ku soo qor, soo qor, soo qor dee. Wiilka Dhulbaanta diidayo car soo qor. Warsangeli waa laandheere, sandaladu waa laandheere, boqortooyadu waa laandheere. Anna fucking Dhulbahantaan ahay, ragga ilaaliyaan. Diida dee. Ma diidi kartaa? Darwiish Hawdow waa lay sawacaya, waad leefleefaysaa Majeerteen yayayayaya. Muuse Bixi oo waxa weeye Orama leefleef. Ani horta dhegeysta, Dhulbahan anigu waa ka siyaasad roona. Aniga Muuse Bixi baa tartamaya, Darwiishowdii Muuse Bixi. Muuse wuxuu leefleefayaa ayo Oromo, anu laakiin Majeerteen ma leefleefaya, waa tolka. Laakiin idinku inadeerkiina inadeerkii wata waxaa u taqaanaa in leefleefayo, laakiin Muuse Bixi Oromo taageeraya waxaa u taqaanaa in siyaasad wata. Siyaasadna ma taqaanaan. Baxa oo baxa oo baxa, naclaa hooyadin ku yida. Fuck you, anaa idin leh. Hadda saa mayd ku leeyahay, fuck you, fuck you. Anaa hadda idinku leh, daliya dibadba maray, ma arag Majeertani dhiba, ma arag Warsangeli dhiba, ma arag Majeerteen siyaasadba Majeerteen isku haynaa. Shalay marka Majeerteen la dagaalamayay waa diidanideen. Majeerteen ma siyaasad isku haynaa, Majeerteen baa siyaasad isku haynaa. Adigu siyaasadda waa maxay? Cari sheegaa Dhulbahanta siyaasaddiina idinka ma taqaanaa? Siyaasaddiina garan maysaa. Weer weer siyaasaddiina ma taqaanaa? Garan maysaa.
Hadda idinkaa Muuse Bixi u codanaya dagaalka hadda socda. Maxaa idinka madiya aniga? Maxaad igu caayaysaan? Waxaad igu colaadiseen shalay Isaaq buu la dagaalamaya, maantana waxaad igu colaadiseen Majeertani Warsangeli buu wataa. Waa inta keliyaad igu colaadaysaan, waa inta Majeertani Warsangeli buu wataa. Anaa hadda idinku leh, waan wataa, waan wataa, waan wataa, waan wataa, waan wataa. Waa tolkay, waa tolkay, waa tolkay, waa tolkay, waa tolkay. Ha idinka digto ninkii doonaya cid kaloo guur. Dhulka waan kaa raraya, fucking anoo Darwiish hawday iyo cagaana la yaaba idinka raraya. Waad guraysaan. Haddaa Hawiye rabto waad guri, haddaa Isa rabto waad guri, laakiin fucking dhulkan wiil Bahante iyo wiil Harti baa iskale. Aniga maxaad igu caydaan? Majeerteen baa leefleefta soo maa? Hadda Majeerte, hadda waxaan soo galay TikTok anoo Majeerteen la dagaalansan, kaana wata kaa shalayna waxaad igu aaday Harti buu kala geenayaa. Anaa maanta waxaan idinku leeyahay, Daaroodba waa Majeerteen, Daaroodba waa Majeerteen, Daaroodba waa Majeerteen, Daaroodba waa Warsangeli, Daaroodba waa Harti. Daarood waayo, Daarood waa Majeerteen. Aniga barta aan rabo laygama leexin karo ilaa anigu aan ka leexda mooyaane, ilaa siyaasaddeeda aan ka dhex waaya mooyaane. Waryaa, bal waxaad isweydiisaan qof walowba oo ku leexataa oo ku noqotaa waxa Muuse Bixi Abiy Axmed u raadsaday ee aniga laygu caynayo Majeerteen baa leefleefaysaa. Fucking Majeerteen waa ilmadaraday. Maxamed Harti, Maxamed Harti, Maxamed Harti, Maxamuud Harti, Axmed Harti. Anaa hadda le fucking niyow. Maxamuud Harti, Axmed Harti, anaa hadda leh. Halkaad iigu imaanaysa ma barta. Weligay Darwiish Hawd oo isagu bartiisa ka leexamaya lama bedelo. Hadda Kaysa waxaan arkaya Kiise, Kaysa Kintir, Kaysa Kintirow, anigaba waad i garaacaysa ee dulqaado. Hooyadaadii midgaantahayd wasee laangaabkahayde. Kaysa Kintirow, dulqaado, dhilaa hooyadaa dhashae dulqaado. Maalintii xabaddu dhacaysa waad dhuumatay, waxaad tidhi waxbaan wasayey, macnaha wax wasi karaynin maalinta miyaan dhuumanin? Dhilaa hooyadaa dhashae, khaniis iyo khaniis ku dhalay. Maalin baa Jareerna soo weerartay, hooyadaabay naga qabtay maxaabiis ahaan. Jareer maalin bayna soo weerartay. Maalintay Jareerna soo weerartay, hooyadaabay maxbuus ahaan nooga qabsatay. Halka maalin ee Jareerna soo weerartay, maalintaas nacalaaliladii hooyadaa dhashay ku yaal. Waxaad doonaysaa mar labaad inaa Cambaashe iyo cidduu watay. Aniga fucking niyow, aniga waxaad igu tiri Darwiish Hadow maalin u baahan tahay markaad ku faanayso Laascaanood baan tegey. Adigu markaa aniga igu faanaysa car Laascaanood imow maxaniyahagaad ku markaan ka saaray way dhubahantoo fuuli hooyadaanaa wase khaniis iyo khaniis ku dhaa. Ana hadda kule Ma Jirteen waa laandheer, isagaa Sool iyo Sanaag iyo cayn bale. Wirsangale waa laandheer, isagaa Sool iyo Sanaag iyo cayn bale. Ninkii diidaana wuu guuraya ilaa hooyadadii khaniisada ahayd dhashay ku yaal. Waxaad mar kale igu ti mataqaanaa arrintii waxaad dhex oroday Maxamuud Saleybaan gudihiisa baad dhex oroday Keesakintiro. Hadda waa falan qaatay moogtii maalintaydii waan kaa dulqaatay. Miyaan ku caayay? Axmed Garaad baad soo cayday, Cali Gari baad gaar u cayday oo ilmaadeeraday ah oo sandaladayda ah. Kaagama jawaabin, waan kaa laandheeray. Arjaacsi ha dulqaataan maanta. Sandaladaydi Caligari baad cayday, waan kaa dulqaatay. Waxaad cayday ragga dhaqaalaha noo hayay Wacay Sacdan, waan kaa dulqaatay. Waxaad cayday laandheerahayagii reer Hagar, waan kaa dulqaatay.
Waxaad caday wiilashii furinta joogay raacigaan aan leeyahay. Waan kaa dulqaatay. Axmed Garad baa kala qaaday, anuma kala qaadayo. Jacsiyaadna waa ilmaaraday, ma caynayo ilmaa reer Jacsiyaada, waa idin jeclaha. Laabta halkaas idinka salaama dhammaantiin, kaysana idin caayi maayo. Waxaad tihiin rag waxgala, rag waxguda, rag laandheerayaala, rag xabadda rida, rag colaadda iyo nimadaba yaqaana. Jaamac Siyaad may maqlayaan? Jaamac Siyaad, waa idin jeclahay maareer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idin jeclaha. Jaamac Siyaad, waxaana iga mudantihiin sharaf iyo karaame iyo ciisi. Waxaana tihiin rag aan ku xisaabtama maalintay adag tahay. Intiina dhul raaca ah, nin kastoo Dhulbahantaa waa leeyahy, laakiin kaysa kintar idiin dili maayo oo aan qadiyad lahayn. Haddaba waxaan doonaya inaan soo gudbo hal mid. Arrimihii u dhexeeyey Maxamuud Salaaman buu dhex orday. Anigu maalintaa maxaan idhi? Ciise Cumar iyo Cismaan waa yimid, ma heshiiyeen. Maxaan doonaya aniga? Aniga Ciise iyo Cismaan iyo Cumar midnimadooda aniga mid ah. Waxa ay ku midoobaan ba anigana waxay ah. Waxaan ogahay intay midoobaan inaysan ku midoobaynin in aniga lay dulmiyo, inaysan ku midoobaynin in aniga lay waxa weeye magaranaysaa lay dhibaateeyo, inaysan ku midoobaynin. Siyaasaddu waa baab kale. Waar siyaasadda wiil iyo walaalkii baa isku qaban kara. Siyaasaddu maaha col, siyaasaddu maaha ceeb, siyaasaddu maaha meel la isku dilo, siyaasaddu waa meel kale. Waru ka jooga baan ku wuri. Isagiyo Cabaas midna dhex hortay, ya midna Cumar Maxamuud dhex hortay, midna Cismaan Maxamuud, Ciise Maxamuud. Maalinta anigu waxaan dhex baan noqday laba nin oo ilmaadeerada ah oo heshiin doona. Maxaan idhi? Ma dhex ordi doono. Maalinta heshiiyeen maxay noqdeen? Maxamuud Saleebaan ma jeerteen Puntland,